Waxaan ahay Kawsar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ugu yaraan 100 qof oo ku dhintay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Isla Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran.
Waxyaabaha looga hadlayna oo ku saabsan go'aanka laga wada qaadanayo Al-Shabaab, mowqifka Al-Shabaab laga istaagayo oo xagga diiniga ah, waxaan isleeyahay aad uu macno ugu fadhiyey. Markii laga fusho kale qodobka labaad oo ay ku soo qaateen qofka dhaqaale ku baxsho iyo qofka qaraxa wada inay maaragtay isku mid yihiin xagga dembiga.
In ka badan 140 qof oo ku dhimatay isbuurasho ka dhacday Kuuriyada Koonfureed. Ruushka oo shaaciyey inuu joojinayo heshiiska ogolaanaya in dib loo soo celiyo dhoofinta qamadiga Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhuufi. Marka horese dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Mucawiye Maxamed Buraale.
In ka badan 140 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday caasimadda Seoul ee Kuuriyada Koonfureed xilli dadweynaha ay u dabaaldegayeen munaasabadda Halloween. Waxaana dhacdadan ku dhaawacmay 150 qof. Wararku waxay sheegayaan in dadka ugu badan ay dhibaatadan soo gaartay yihiin dumar. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa qabtay kulan degdeg ah oo looga hadlay dhibaatada. Hogaamiyayaasha caalamka oo ay ka mid yihiin wasaaraha UK Sunak iyo madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa tacsi tiray qoysaska ay dadkooda ku waxyeeloobeen dhibaatada ka dhacday Kuuriyada Koonfureed. Ruushka ayaa sheegay inuu joojinayo ka qaybgalka heshiiska ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay, kaasoo oggolaanaya in qamadiga Ukraine loo dhoofiyo dalalka dibadda. Ruushka ayaa ka jawaabayay weerar diyaaradaha drones-ka ay ku qaadeen maraakiibta Ruushka ee ku sugan dhulku haysta ee Crimea. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa weerar ku tilmaamay mid argagixiso. Ilo caafimaad oo ku sugan dalka Ciraaq ayaa sheegay in ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen, tirintaas ka badanna ay ku dhaawacmeen qarax loo soo adeegsaday gaari xamuul ah oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Baghdad. Ilaa hadda ma cadda wax sababay qaraxaasi. Dibadbaxyo ayaa weli ka socda guud ahaan jaamacadaha dalka Iiraan, inkastoo madaxa ciidamada Kacaanka Iiraan uu ku baaqay inuu joojiyo. Dibadbaxyada ka socda Iiraan ayaa sii xoogeysanayay maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii ay gacanta booliska ku geeriyootay gabar la oran jiray Mahsa Amini. Ugu dambeyntiina, shirkadda tareenada ee Switzerland ayaa dhigtay rikoor caalami ah kadib markii ay howlgelisay tareenkii ugu dheeraa abid ee rakaabka qaada, kaasoo dhererkiisu yahay ku dhowaad 2 kiiloomitir. Dadweynaha ayaa si toos ah shaashadaha uga daawanayay munaasabadda xarigga laga jaray tareenka xilli la xusayay 170 sano guurihii kasoo wareegtay markii la hirgeliyey khadka tareenka ee Switzerland. Warkii dunida dhalinta.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha inooga haray idaacadeena. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waan ku bilaabnay ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo shalay lagu weeraray wasaaradda waxbarashada oo ku taala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana laga cabsi qabaa inay korodho tirada dhimashada iyo dhaawacuba. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadaas, waxaa hadda khadka toos ugu jira waa magaalada Muqdisho wariyaha BBC da ee magaaladaas Ibraahim Maxamed ah. Ibraahim, bal noo waran, maxaa u dambeeyey?
Kowsar, waxaan joogaa Isgoyska Soobe oo halkaas oo ay ka dhacday mashaqadii dadka faraha badan ay shalay gelinkii dambe ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Halkan aan joogo waxaa ka muuqda burbur aan caadi ahayn. Weli waxaa kooxaha gurmadku ay filayaan in dad dhintay ay ku hoos jiraan weli dhismayaasha burburay ee halkan ku yaalla. Isgoyska haddaad aragto iyo aagga ku teedsan, aad ayaad uga naxaysaa wixii halkan gelinka dambe ee shalay ka dhacay. Dhimashadu xad ma laha, dhaawacuna sidaas oo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay yimid halkan aan joogo hadda isgoyska Soobe oo wariyaasha la hadlayay, waxa uu sheegay in tirada markaas la hayay ay gaarayso dhimashadu ilaa 100 qof, tiro ku dhow 300 oo qof ay sidoo kale ku dhaawacmeen qaraxyadaas. Wuxuu sheegay in tiradu ay kordhi karto xilli kasta.
Ilaa iyo hadda tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaaye, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikh Zoobe labaad waaye arrintan, waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii, sax maaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Kowsar, isbitaalada magaalada oo dhan waxay la ciirciirayaan boqolaal qof oo dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen weeraradii shalay ka dhacay magaalada caasimadda, gaar ahaan isgoyska Soobe. Isbitaalada waaweyn, gaar ahaan isbitaalka Madiina iyo isbitaalka kale ee Soomaaliya Turkiya ama hore loo oran jiray Digfeer, ayaa ka mid ah meelaha dhaawacyada ugu badan la gaarsiiyey. Dad badan xalay waxa ay isbitaalladaasi tageen iyagoo doonaya in ay eheladoodii raadiyaan nolol iyo geeri. Sidoo kale dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha isbitaalladaasi waxay la tacaalayeen dhiig yari xoog leh oo isbitaalladaasi soo wajahday kadib markii dhaawacyo xad-dhaafa la geeyey. Madaxweyne Xasan ayaa ugu baaqay dadweynaha in ay isbitaallada tagaan oo ay dadka dhaawaca dhiig shubaan.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka codsado dadka walaalaha ah ee dhibaatadii gaartay isbitaallada yaalla berri in dhiig la bixiyo. Horta waxaan ku baaqaynaa isbitaallada in dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco haddii aan yidhaah Ilaahay hortiis iyo gargaar ummadda loo gargaarayo.
Dhibaatada kale ee Kowsar taagan waxay tahay in dhaawacyada faraha badan ee isbitaallada yaalla qaar badan oo ka mid ah inaan dalka waxba laga qaban karin xaaladooda markaad eegto noocyada dhaawacyada ee gaaray oo aad u cuslaa. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah in dhakhaatiirtooda ay halkan usoo diraan, maadaama aan laga gaarin buu yiri in tiro dhaawac oo intaa la eg hal mar dibadda loo wada qaado. Wuxuuna ugu baaqay in si degdega dadkaasi loogu soo gurmado.
Caalamka, walaalaha Soomaalida ah iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ah ee caalamka ku nool, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro ka kaalmaysa isbitaaladeenna dhaawacyada qaarkood. Dadka tiradooda intaa la eg tahay inaan dibadda u wada daabulnahay nooma sahlan. Waxaan codsanaynaa, isbitaaladii waan haysanaa, aqoonta naga maqan in dibadda u aadayno ayaan codsanaynaa cid allaale iyo ciddii kari kartaa inay noo soo dirto. Wasaaradda caafimaadka cilaamin doonto, sheegi doonto. Waxaan codsanaynaa in si deg deg ah loogu soo gurmado dadkaas dhibaataysan isbitaallada yaallo, dibadda uma wada qaadi karno.
Kaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kowsaray, isgoyska hadda aan joogo ee Soobe ee dhibaatadu ay shalay ka dhacday iyo isbitaallada kaleba waxaa kusoo xoomay boqolaal dadweyne ah oo weli raadinaya dadkoodii oo ay ku ogaayeen isgoyska Soobe markii ay dhibaatadu shalay ka dhacaysay, markii lagu weeraray xarunta ama dhismaha wasaaradda oo ay dad badani ganacsi ku haystaan, dukaamada, bangiyada, xawaaladaha, dadka waddada marayay, ardayda iskuullada ka timid. Ehelada dadkaasi waxay kuu sheegayaan inaanay dadkoodii geeri iyo nolol midna haynin. Gabadh ka mida gabdhahaas ayaan isgoyska kula kulmay, inkastoo dareenkeedu aad u xumaa oo ay oynaysay ayaan weydiiyey bal cidda ay raadinaysay. Magacaagii sheeg hooyo.
Xalimo Duwanaadan.
Xalimo, yaa kaa maqan?
Adeerkii aabbahay la dhashay Cabdullaahi Jaamac Liida iga maqan. Cabdullaahi kalgacalaa la jiray, Horn Afrika u shaqayn jiray. Ana walaalkay Cumar Maxamed Duwanna waa iga maqan yahay. Shalay toosoo dhacayna ku maqan yahay.
Raq iyo ruuxba ma haysaan?
Raqiiroontaana weydka igu lama hayo.
Isbitaallada waa ka raadiseen?
Waa daan ilaa shan ilaa haddaa taagana xala masaacane.
Haye.
Maxayna.
Maxaad codsan lahaydeen?
Ilaahay aan baryaynaa, Ilaahay culayska anaga qaad, culaysan saarane. Wax kala madeena, waxa maxaan yaa baryaynaa, yaa kala baryi karaa? Ilaahay moogiya, addoon kale ma jiro.
Gabadhaasi dadkay raadinaysa waxaa ka mid ahaa, sida ay sheegtayba, wiil suxufi ah oo la yidhaahdo Cabdullaahi Jaamac oo Xamar isaga tegey 2007-dii markii dhibaatada xooggan ay ka dhacday, gaar ahaan markii dagaaladii Itoobiyaanka socdeen, wariyaal badanna halkan lagu jiray. Wuxuu tegey Yurub, muddo dheer halkaas ku maqnaa. Toddobaadka hore ayuu Muqdisho kusoo laabtay. Haddana dhibaatadaas ayaa qabsatay oo ilaa hadda nolol iyo geeri Kowsare laguma hayo. Ma yara dadka dadkooda raadinaya markaad eegto halka aan joogo ee Soobe oo dadku ay aada usoo xoomeen, dadka yimid ee dadkooda raadinaya ee aan weli geeri iyo nolol midna ku haynin. Kowsar, ilaa hadda aad bay u badan yihiin. Weeraradan waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxayna sheegeen in bartilmaameedkoodu ahaa wasaaradda waxbarashada.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo ku sugnaa isgoyska Soobe oo qaraxu ka dhacay, oo inooga warramayay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa tahay, markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, in ka badan 140 qof ayaa ku dhimatay.
Buurasho ka dhacday caasimadda Seoul ee Kuuriyada Koonfureed xilli dadweynaha ay u dabaaldegayeen munaasabadda Halloween. Muuqaalo ayaa muujinayay shaqaalaha caafimaadka oo dul taagnaa dad badan oo goobta jiifay si ay xaaladooda u ogaadaan, waxaana dhacdadan ku dhaawacmay 100 qof. Warkani waxaa la socday oo haatan stuudiyaha toos la fadhiya wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo faahfaahinteeda inoo haya. Cabdiraxmaan.
Furay sidaad sheegtay, bandhig sanadla ah ama aan idhaahdo xus sanadla ah oo Seoul ka dhacayay waxaa ku dhintay 151 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad tiradoodu dhan tahay 82 qof. Madaxda caalamku waxay tacsi u dirayaan dadka ehelkooda ku dhinteen iyo kuwa ay kaga dhaawacmeen. Inta la xisaabiyey 19 qof ayaa ah dad dalalka dibadda u dhashay oo ku dhintay halkaas. Waxaa goobta isugu yimi waxay ahaayeen da'aadda dhalinyarada, kuwaasoo xusayey xuska lagu magacaabo Halloween oo la xuso 31-ka Oktoobar iyo 1-da Nofembar. Waa xus ay dhalinyartu isugu yimaadaan, siiba dadka da'aadda dhexaa. Waxa ay xidhaan maaskiyo wejiga ay gashtaan iyo iyagoo isku sawiraya waxyaalo cabsi leh. Waa xusaska dhaqameedyada ka dhaca waddamadaas, waxayna dadku aaminsan yihiin in ay tahay maalin ay soo noqonayaan ruuxihii hore u dhintay oo kale. Waxay dadkii goobjoogga ahaa BBC-da la wadaageen in goobta ay ka dhacaysa ahayd xaafad lagu magacaabay Tunge. Waddo yar oo dhuuban ayay isugu yimaadeen dad ka badan 100,000, kadibna isjiirkii dadka ayaa ay ka dhalatay in dadka intaa leeyahay meesha ku dhintaan, tirada intaa le ayna ku dhaawacanto. Waxaa warbaahinta laga arkayay dad naqaska laga gurayo, xaaladoodu ku adag tahay. Sidoo kalena waxaa sawiradooda la baahiyey dad si gaar ah loo toomiyey, kuwaas oo meydkoodii meel waddada ka baxsan la dhigay, dadkii ehelkooduna baaranayaan si ay u gartaan in qofka dhintay qofkoodii yahay iyo in kale. Dhacdadan waa tii ugu dhimashada badnayd iyo 2014-kii ee ka dhacda Seoul. Sidoo kalena waxa uu ahaa xuskii ugu horreeyey Halloweenka ee tan iyo intii COVID-19 uu dunida haleelay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa, toos ayuu stuudiyaha ay la fadhiyey, wuxuuna ka waramayey dhacdada 140-ka qof ay ku dhinteen Kuuriyada Koonfureed. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waatay dhegeystayaal, waxaan markana Muqdisho kusoo laabanay. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, ku-xigeenkiisa, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khamiistii daah furay ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta guud ee dalka. 11 qodob ayaa laga soo saaray shirka, waxaana intooda badan diiradda lagu saaray dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, ayaa Xasan Sheekh Cumar uga warramay suuragalnimada hirgelinta qodobada kasoo baxay shirkaas.
Shirkan inkastoo maalmaha uu qaatay iyo nuxurka ka soo baxa aan isleeyahay way kala weyn yihiin, haddana waxaan isleeyahay wuxuu taageero u yahay oo buuxinayaa meelo badan oo dagaalka Shabaab lagula jiro oo ku aada. Waxaan malaynaa waa shirki noociisa ahaayay isugu yimideen wasiirada uqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxyaabaha looga hadlayna oo ku saabsan go'aanka laga wada qaadanayo Al-Shabaab, mowqifka Al-Shabaab laga istaagayo oo xagga diiniga ah, waxaan isleeyahay aad uu macno ugu fadhiyey. Markii laga fiirsho kale qodobka labaad oo ay kusoo qaateen qofka dhaqaale ku baxsha iyo qofka qaraxa wada inay maaragtay isku mid yihiin xagga dembiga, waxaan isleeyahay qodobkaas waa muhiim muujintiisu. Inkastoon aaminsanahay inuu qodobkaasi sax noqon doono markii dalka laga xoreeyo Al-Shabaab oo dadku ay xor u noqdaan inay khayaar lacag ku siiyaan Shabaab iyo inay qasab ku siiyaan Al-Shabaab, in farqiga u dhexeeya waqtigan uu dhaqan gelayaana ogeyn. Tan kale, in Al-Shabaab laga bedelo magaca Shabaab Al-Shabaab lana magac qurxan weeya, magac dhalinyaro oo khawaarij loogu baxsho, inay culimmadii Soomaaliyeed iyo uqaaftii iyo dowladihii maamul goboleedka isla qaataan, ayadana waxaan isleeyahay waa qodob sax ah oo runtii aada muhiim.
Qodobadan soo baxay maxay ku biirinayaan ayaad is leedahay dagaalkan hadda dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab?
In fact, aniga waxaan islahay aan rajaynayay maadaama shirka uu maalmo socday, dhaqaalo badanna galeen, waqti la geliyey, Dagaalna dalku ku jiro, dhaqaale xumo badan ay jirto, in fadwooyin iyo ay ka soo baxaan qodobo xoog badan oo culummadii Soomaaliyeed ay yihiin dadka wax akrinaya oo dee maaragtay aan ku han weyneyn. Laakiin sida hadda muuqata lafteedu faa'iida ku jirta wadaad 12 qodob camal 11 ka koobnaay, qodobka toddobaad, qodobka sideedaad oo loogu baaqayo culummadii shir weyne loo qabanayo culummadii Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay joogaan si ay mowqif isku mida uga qaataan arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha fikirka xagjirka ah, yani waxyaabahan wixii diin iyo awqaaf iyo ku saabsan mabaadi'daas inay meel laga wada istaago. Waxaan is leeyahay qodob muhiim ah oo ahay taabagelintiisuna aaday Soomaaliya muhiim ugu tahay oo isbarbaryaaca oo meesha ka baxo. Laakiin haddana waxaasoo dhan waxay imaanayaan markii dalka la yidhaahdo dowladda Soomaaliya inay xukunto ama dowladuhu Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay hantiyaan lano dhulka Shabaab ka taliya oo ah koonfurta Soomaaliya 80% ama 70% ama 60 la dhihi karo kama dhaqan geli doonaan waxyaabaha meeshan ka soo baxay.
Hadalkaadaasi anoo kuu raacaya Cabdisalaam, waxaad is leedahay shirkan inay ka soo baxaan muhiim ayay ahayd oo hadda laga gaabiyey, maxay yihiin?
Kasoo qabo kale dhaqankii Soomaalidii, bulshadii Soomaaliyeed dagaal bay ku jirtaa. Maanta waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya oo dagaaladan ah, waxaan is leedahay fikirka diiniga ah ee Shabaab ay ku dagaalamayaan ee mabaadi'da qaldana ay diin u turjumeen. Waxaan islahay ama aan is leeyahay ku habbooneed waqtiga inay ka soo baxaan mabaadi' diiniyahoo laga duulo oo Shabaab lagula dagaalamayo oo dee taabanaya qodobada maanta xaaladda taagan, tirinaya qodobada maaragtay wixii dhacdooyinka maanta kor yaalla dadka, dhiirigelinna buuxsana siin kara dadka Soomaaliyeed oo dagaalamaya. Aaday Shabaab u dhibsadaan in maskaxda lagala hadlo dhalinyarada ay beenta u sheegayaan.
Qodobada waxaa ka mid ah, sida adiguba aad soo hadal qaaday, in culimmada Soomaaliyeed ay mowqif midaysan ka qaataan Al-Shabaab. Arrintaas suurtagal ma tahay?
Aadan u qabaa culamada Soomaaliyeed maanta ku kala qaybsanayn fikirka Al-Shabaab, soo horjeestaanka Al-Shabaab iyo gurracnaanta Al-Shabaab. Culamada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay meelay joogaan inay mid ku yihiin. Waxay un keliya u baahan tahay in la isku keeno, in qarash lagu dhiibo, in waqti la geliyo, in dad loo xil saaro iyo meeshay isugu imaanayaan iyo in laga shaqeeyo maahane uma maleynayo wax caqabadu ku jiraan.
Ugu dambayntii Cabdisalaam, markaad eegto duruufaha jira, kuwa amni, kuwa dhaqaale iyo dabcan waxyaabo kaleba, xilligan suurtagal ma tahay in qodobadan la soo saaray sida loo rabo ay u dhaqan galaan?
Su'aashaas waa su'aalaha muhiim hood ah inay waxaan la sheegayo dhaqan galaan. Inta badan in dowladaha waxaan ku arki jirnay in wax la sheego, shir jaraa'id la sheego, wax la soo qaado, laakiin wixii aysan dabci daba gashaahi jirin. Dowladdan waa dowlad cusub, dagaal cusub ku jirta, asagoo kale aan hore loo arag ku jirta. Marka mowqifyadan in la qaato aada muhiim u tahay is leeyahay, inay dardargeliyaan aada muhiim tahay, waana ka sugaynaa oo kama hor dhici karno. Ta kale in maamul goboleedyadu ay ogaadaan laftooda inaysan dowladda federaalka keliya aan lagu hadlaynin waxa ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab, haddii cudud noqoto, haddii fikir noqoto, haddii dhaqaale noqoto, in la iska kaasho.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo u waramayay Xasan Sheekh Cumar. Markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Ruushka ayaa shaaciyey inuu joojinayo heshiiskii uu la galay Ukraine oo dib loogu soo celinayay dhoofinta qamadiga iyo galleyda ee badda Madow. Hadalkan Ruushka ka soo yeeray ayaa imanaya kadib markii uu Ukraine ku eedeeyey inay weerar culus oo xagga cirka ah ay ku qaaday maraakiibta Ruushka ee ku sugnaa badda Madow ee magaalada Sevastopol ee gobolka Crimea. Haddaba maxay tahay saameynta ka dhalan karta tallaabada uu Ruushku ku joojiyey heshiiska? Waxaan arrimahaas ka wareysanay Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda caalamka. Khadka telefoonka ee Jarmalka ayuuna iigu waray.
Dagaalku markuu bilowday waxaa dhinac socday laftiisa dagaal xagga dhaqaalaha ah ayaa dhinac socday. Markii dagaalku bilowday isla markiiba waxaa cirka ku dhowday wadan ayaa sicir barar ku dhacay. Muddo markii xaalku sidaas ahaa waxaa dhacay heshiis dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay dhexdhexaadinayeen ee labada dowladood lagu heshiiyey in cuntada ka buuxda baqaaradii dalka Ukraine dibadda loo dhoofiyo oo la geeyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxbay tartay marka muddo gaaban markay socotay dagaalkiina uu socdo, haddana saameyn kale ayay ku yeelatay arrimihii noocaas ahaa. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in diyaaradaha Ukraine ay leedahay ee iswada ayagu ay duqeeyeen maraakiib dalka Ruushka uu leeyahay kuwaasoo badda madow joogay. Waxaa kaloo jiray in weerar lagu qaaday dhuumihii gaaska ee Uu lahaa dalka Ruushka ee badda Baltiga marayay. Taa lafteeda uu ku eedeeyay waddamada reer galbeedka inay lug ku lahaayeen oo qayb ka ah dagaalka xagga dhaqaalaha ee dalka Ruushka ay ku hayaan waddamada reer galbeedka. Marka maadaama dagaalkiina xoog u socdo, qayb dagaalka ka mid oo xagga dhaqaalaha ah oo iyaduna ay socoto, tanina marka waxay ku soo aaday arrintaas, maadaama baddii madoobeed oo ah albaabka keliya ee ganacsigaas uu marayay ay noqotay meel dagaal ka socdo, Ruushka laftiisa maraakiibtiisii halkaa lagu duqeeyey. Dowladda Ruushka waxay wataa marka mid ka aargoosanaysa arrintaas, sidaa darteedna ugu dhawaaqday inay hakisay ama ay dib uga noqotay heshiiskii hore lagu heshiiyey ee ahayd in halkaa laga gudbiyo raashinkii loo gudbinayo dunida inteeda kale ee ka baxayay waddanka Ukraine.
Tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiska dib loogu soo celinayo dhoofinta qamadiga, 9 milyan oo tan oo qamadi ah ayaa laga soo dhoofiyey dalka Ukraine oo gaaray dalal badan oo Afrikana ay ka mid tahay. Marka tallaabadan uu hadda qaaday Ruushku ee uu ku hakiyey heshiiskaas ay wada galeen, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karo dhibaato, sidaan hore u sheegay, sicir barar baa ka dhalan karo meelo badan oo dunida ka mid ah, Afrika ay ka mid tahay, ay ka mid tahay qaaraddan Yurub lafteeda. Waayo waxaa caddaatay oo dagaalkaani muujiyey in labada wadan ee dagaalku ka dhexeeya ay qayb libaax uga jireen quudka dunida oo dhan ama raashinka dunida oo dhan ay qayb libaax uga jireen. Maalintii dagaalku bilowday, suuqyada Yurub iyo adduunyadoo dhanba waxaa kor u kacay qiimihii raashinka ayaa kor u kacay. Marka hadda haddii dagaalkii mar kale soo noqdo, waxaa iska cad marka in haddana dhibaatadii shalay jirtay oo kale ay dhacayso.
Heshiiskan dib loogu soo celiyey dhoofinta qamadiga iyo galleyda ee badda madow ee la galay bishii Julaay wuxuu ahaa mid waqti badan qaatay dabcan, waxaana dabada ka riixayay oo garwadeen ka ahaa, sida adigu aad sheegtayba, ee Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Marka labadooda hadda maxaa u furan? Waa Turkiga iyo Qaramada Midoobey.
Mar kale iyo inay haddana ergo halkaas ay ka sameeyaan oo dhexdhexaadintii dib loogu soo noqdo ayay ku qasban yihiin dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay labaduba. Marka waa shaqadii haddana halkeedii ka soo bilow mar kale. Shaqo culus ayaa u taalo dalka Turkiga oo laftiisu mandiqada iyo badda madow lug weyn ku leh, oo asaga raashinka halkaas ka soo baxdo marinka ay maraan ay ahayd badda Turkiga lafteeda. Marka shaqo weynaa u taalo oo ah in ay mar kale dib ugu noqdaan ergadii iyo dhexdhexaadintii labada wadan, sidii mar kale loogu ogolaan lahaa raashinku ka soo baxo halkaa, dabadeedna halkiyada inteeda kale loo gudbiyo.
Heshiiskani waxaa lagu waday in dib loo cusboonaysiiyo 19-ka bisha November oo uu ku ekaa. Rajadu intee la eg tahay in mar kale la heshiiyo?
Waan rajaynayaa in heshiis kale la isugu yimaado, way u eg tahay, maxaa yeelay labada dhinacba way u baahan yihiin wax un in lagu heshiiyo. Ruushka laftiisa wuu u baahan yahay in waxyaabaha qaar laftiisa looga tanaasulo, sida ganacsiga uu lalahaa Yurub inteeda ee uu ka mid ahaa gaasku, ayadoo Ruushkana loo oofin doono waxyaaba shuruudaha uu kolay la imaan doono, asaguna markaa uu dib u fasixi doono ama ugu ogolaan doono in waddadaas uu maro raashinkii ka imanayay dalka Ukraine.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda caalamka oo khadka telefoonka ee Jarmalka igu warramayay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Barina saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 24 daqiiqo. Waa tahay, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan iyadoo ay weli socdaan qorshaha lagu dhisayo golaha deegaanka ee deegaanada Galmudug ayaa haatan caasimadda Dhuusamareeb lagu wadaa in markii ugu horeysay yeelato golo deegaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa shaacisay qorshaha lagu dhisayo golo deegaan oo ay yeelato magaaladaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel ayaa Foos Ciid uga waramay habka Dhuusamareeb loogu doonayo in markii ugu horeysay ay yeelato golo deegaan iyo waxa ugu qorshaysan deegaanada weli gacanta ugu jira Al-Shabaab.
Waxaan hadda wadnaa hoosay saddex degmo oo degmada caasimadda Dhuusamareeb iyo degmada Caabudwaaq oo aad laba degmo aad u waaweyn iyo degmo kaloo iyadana weyn oo degmada Guriceel oo aan ku jirin degmooyinkii 91kii ka hor dowladdii dhacday ka tirsanaan, laakiin meel hadda magaalo weyn oo hadda aad u kortay ah oo iyadana aan ka dhisayno golihii deegaanka, ana kana daafiri doono haddii Alla idmo maalinka Talaadada soo socota.
Oo bishu ay 1da tahay. Marka meelahaas oo dhan doorashada si fiican uga socotaa, khaasatan maanta intii badnayd xubnihii golaha deegaanka waa ka dooranay Cabudwaaq. Inta hartayna waxaan soo gabagabayn doonaa subaxdii Dhuusamareeb, iyadana barnaamijkaas waa socdaa laga bilaabo maanta ilaa maalinta Khamiistana waxaan jecel lahaa isna inuu soo gabagaboobo. Marka halkaasa wax noo marayaan toos.
Marka yaa dooranaya golaha deegaanka?
Xubin kasta oo golaha deegaanka ah beesha heshay ayaa waxay soo dooranayaan ergo shan qof ka kooban. Marka ergadaas shanta ah oo odayaasha dhaqanku ay soo gudbiyeen oo beesha kursiga iskale ah ayaa waxay kala dooranayaan musharaxiinta u tartamaya kursigaas, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin. Halkaasaa marka lagu kala dooranayaa, midkii ku guulaystaana golaha deegaanka dooranaya.
Maxay tahay marka muhiimadda hadda loo dhisayo golayaashan deegaanka?
Saas waad og tahay, nidaamkan federaaliga ah oo saddex heer buu leeyahay oo dowladeed: dowladda federaalka, dowladda ama stateka ama dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose. Waxaan isleeyahay kaas waa midka ugu muhiimsan dowladnimadeena aas-aaskiisii, waa meeshii bulshada iyo arrintan fidinta awoodihii dowladda meeshay iska taabanayaan weeye. Marka muhiim gaar ah bay u leedahay shacbiga meel kasta ha joogeen inay iyagu ay doortaan dadkii mas'uulka ka dhaqan lahaa, in muxuu ahaa adeegii bulshada ay ka qayb qaataan, isla markaasna inay bartaan in iyagu dad ay soo xusheen ay doortaan, markaasna ay kasoo xushaan bulshada dhexdeeda dadka isleeyihiin waynu adeegi karaan. Waxaa kale oo markaas jira adeegyadii kala duwanaa oo bulshada u baahnayd ama ka imaanaya international community-ga ama dowladda dhexe ama dowladda stateka, dowladda dowlad goboleedka intaba. Haddii aan marka golaha deegaanka iyo maamulkaas usan jirinin, waxaa yaraanaya ciddida meesha lagala xiriiri lahaa iyo nidaamkii dowliga ahaa iyo kala dambeyntii iyo amnigii iyo dhammaan adeegyadii ee bulshadaas ay u baahnaayeen oo dhan. Sidoo kaleeto bulshada waxaa laga rabaa oo maamulkaan kusoo faa'iidinaya inay cashuurtooda qaataan, inay isdoortaan, inay dhistaan muxuu ahaa waa golihii deegaanka ee guddiga fulinta inay samaystaan, in markaa ay noqoto meel iyagoo amnigoodii iyo adeegyadoodii oo dhanba gacanta ku haya oon cidna martigu ahayn.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel ayuu kaasi ahaa oo Foos Ciid u warramayay. Markana ciyaarihian eegnay. Caawa waxaa dhacaya kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo La Ligaha. Kooxda Arsenal waxa ay 5ta galabnimo ee maanta soo dhaweyneysaa Nottingham Forest kulan ka tirsan Premier League. Manchester United waxa ay soo dhaweyneysaa West Ham 7da iyo qadar 15 daqiiqo oo fiidnimo ay ciyaarta soo galaysaa. Osasuna Real Valladolid ayaa wada ciyaaraya, waa La Ligaha. Real Madrid waxay soo dhaweyneysaa Girona, halka Athletic Bilbao ay la ciyaareyso Villarreal. Real Sociedad iyo Real Betisna waa ay wada ciyaari doonaan. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacadda subaxnimo oo Cabdiraxmaan Cabdi Guriil uu soo saaray, anigoo ah Kawsar Maxamed Cabdullaahina idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan.